Niyahow, anigu ninkan faamiligiisaanahay, waana nin walaalkaya. Waxa weeye inta uu mudan yahay aan halka ka dhigi lahaa, waxa weeye haddii ay cay noqon lahayd iyo haddii ay wax sheeg noqon lahayd iyo haddii ay waano noqon lahayd, ma intaba anaa iskale, ma garat?
Ma ilma adeer baa tihiin, isku jifaa tihiin?
Ilma adeer baanu nahay, waana lay garanayaa walaalka in adeerkii rumaa dhalay Hudana hadda.
Adeerka aabbaha la dhashay?
Aad iyo aad, haa. Aniga waxaa la yidhahdaa Muuse Cabdikari Cabdillaahi Jaamac Cabdigaasna, waxaa la yidhahdaa sheegay, waxaa la yidhahdaa Sharmaake Sharmaake Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdigaas baa la yidhahdaa, ma garat? Ilma adeer baanu nahay. Waxa weeye gabadhan iyo xaaladooda iyo waxa weeye ka faamili ahaan, waxa weeye in badan baanu ku dhex jirnay, ma garatay? Oo qof dee faamiligiiya baan ahay. Hawshan maanta waxa weeye dadka ugu badan ee qofka ay kusoo miishan garaynayaan ay leeyihiin "Ninkan adeerkaa ma ummadda ka qabatid", waa annaka. Qof faamiliga oo waxa weeye public soo fariistay oo ka hadlayna ma jirto, ma garatay?
Sax, ku socona, waa mahadsantahay.
Waxa weeye ummadda unbaa waxaa wadwada. Ka faamili ahaan anaa ka hadlaya haddeer. Waxa weeye gabadhan Hudana waa annaka, waa gabadhayadii. Waxa weeye maalinta ay faamiligayga ku soo biirtay bay waxay noqotay gabadhayadii, ilaa inta ay ka dhimanaysana waxay ahaanaysaa gabadhayadii, ma garatay? Ninkanina waxa weeye maalintii ay gabadhiis hayeen, waxa weeye ee la inkiray ee ummadaha kale ay haystay, dadkii difaacay baan ka mid nahay. Ninkan waa nin faamiligaas oo xalaal oo in hebelebel yaqaano oon u abtiraynay. Waxa lagaga khaldan yahayna dad ka qabanayaanu nahay, wuxuu ku khaldan yahayna dad ku eedeynaya oo baastar baa tahay dib u degdhahayaanu nahay, ma garatay? Halkanna waxaan ka caddaynayaa inuu family leeyahay, dad leeyahay, tol qabsada leeyahay. 100%na gabadha annaka noo dhaxday ee Huda Amuuna inuu ka khaldan yahay 100% baanu u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo isagaba, ma garatay? Isaga mid baan halkan u marinayaa. Waxaan u marinayaa, waniyahow, nin baa tahay, gabadhaasi waxa weeye ilmay kuu dhashay, way noo dhaxday. Waxa weeye waxaan maqli jiray dhowr maryood oo leh, war maalin kasta qofka aan waxa weeye aan isqabsano buu ninkaas sii soo raacaya. War gabadhaasi waxay kugu soo eedeynaysaa waa run, walaalkay baa tahay, dibi deg baan ku oranayaa, waa ku maagayaa, kii qabsan lahaa baa tahay. War isku xishood. Haddii aad taqaanid ood af Soomaaliga bartay gabadhaa gabadha dhibaataynaysa ee aad noo ammaanayso iyadoona dacwadda ka ah, raganimo yar haddii kugu jirto waxaa samayn lahayd intaad gabadhaa la hadasho waa dhihi lahayd, war hawsha xaafad bay soo gasheen adeeray, ninka gabadhani maadaama gabadhi ilmo ii haysaaye, hawshaba si gobonimo le intaa u dhamaysid baa la dhihi lahaa, waa ninkii odayga Sharmaake ee caaqilka marna garaadkaa baa dhameeyey. Laakiin cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaye, inaad Huda Amuun caawa ka caydo baa ka ficnaan lahayd inaad waxa weeye gabadhaa yartaa miskiinta ah, waxa weeye gabadha cadowga ku ah soo leefleefto. Waxaan xishoonay baa tahay, walaalkay baa tahay. Waxa weeye waraa Nugaal baa kula jooga, maalin kasta waxaa lagu soo mishigaraynayaa muuqaaladaada oo leeyahay warkan miyuuna walaalka ahayn, maa ka qabsatid dadka. Waxa weeye magaaladii markaa mara dhibaatada aan halka ku geysto qof u rahman baa tahay adiga. Taa Yurub ku geysatid anoo Afrika jooga baan u rahmanahay. Dhiiggaygii baa tahay, waxaan xishoonay baa tahay. In waxa weeye ummaddu ay ku caydo oo ku maagtana wax dee adiga laga arkay weeye baan leeyahay, ma garatay? Huda Amuunna waxaan leeyahay isaga marka intaa kaga imaado, waxa weeye war ka faamili ahaanna waynu wada hadalnay, waxaynu isnirina waa garanaysaa. Sharmaakow, haddii aad gabadhaa yar ammaan gelin weydo oo ay waxa weeye ay tiraahdo ninkii waa ka nastay ay dhihi weydo oo aad waxa weeye hadal dambe usoo hadal qaado, annakaa kaa qabanayna, waadna ka nabadgeli doontaa, social mediahana waa iskaga bixi doontaa, ma garatay? Qof loo taliyaa tahay, walaalkayga weyn baa tahay. Maanta ma rabin inaan ka soo muuqdo anoo qof ka hadlay. Weligay niyow Khaalidow social media ma soo gelin. Waxa weeye marmar dhifan maan meela xaaraaysta inaan ka soo hadlona aad bay u foolxumayd, laakiinse way fursan weyday. Aniga gabadh dhallinyaro ah oo wiilaan adeer u ahay haysa maalin kasta noo soo ooyi mayso. Waana khaldan yahay, waana khaldan yahay 100%. Soomaali weynna anigaa leh. War xataa haddii ay wax walba ku samayso oo ay annaga noo soo dacwooto, annagu isagaanu karbaashana, isagaanu ka adagnahay. Gabadha maxaa la tartansiiyey isaga? Gabadhan waa kala tagteen, wiil bay haysaa, waxa weeye boqollo ah. Inaad ka xishooto sharaf baa nugu soo dhoweynay Laascanood. Dadkii Laascanood ku soo dhoweeyey baan ka mid ahaa. Wakhtigaa yaraadaye boqorad yar baan ka dhigi lahaa, boqorad yar niyow. Hadda ma garatay? Waxa weeye qoftani waxa weeye qof public figure weeye, waa gabadhayadii ilmay noo dhashay, in xushmad iyo xaragay naga mudan tahay. Ta kalena waxaa leeyahay faamiligu waxa weeye dhammaantood inantaasi marmarka qaar.
Okay, wiilkan Sharmaaka ayay ilma adeer yihiin ninka hore, islamarkaana Huda Amuun. Saa ogsoon tihiin, labadii maalmood ugu dambeysay waxay sahayeen Huda gabadh la yiraahdo ee baraha bulshada, si gaara platformyada kala duwan ala TikToka caanka ah, iyo gabar Loola la yiraahdo. Ma jirta ilaa haatan cid aragtay muuqaalka islamarkaan Loola ama Loola micnaha wejigeeda, laakiin waa gabar wax baratayoo.
Huda Amuun baa waxaa la sheegay TikTokeeda inay iyadu xirtay. Sharmaake oo ah ninka Huda Amuun ayaa soo fadhiistay, wuxuu micnaha difaacay gabadhii ay ishayeen Huda Amuun. Okay, Sharmaake marka waxaa lagu haysta waxa waaye, war adiga Sharmaako, laba gabdhood baa is haysteen oo dagaal ka dhexeeyey, adigu halkee kasoo gashay? Kolley dadku isku sida u fikiraan. Huda Amuun waxaa arkaya ayadoo Sharmaake xitaa hooyadiis caanayso. 2 maalmood ka hor waxay kasoo laabatay goolka andhaha maamulka, islamarkaana waxay tagtay Puntland bay tagtay, si gaara deegaanadii kasoo juutay tagtay, waxayna eeb booqatay oo ay gurigeeda ku booqatay Sharmaako hooyadii. Gabadhii ama hooyadii Soomaalida shalay ee booqatay ayay xalay caanaysay oo ay kasoo xirtay. Gabadhii hooyadii Soomaaliyeed inay u tagtay, soortay, neef u qashay, boqorday, soo dhaweysay, madaxa saartay bay kasoo xiratay. Sababt ma og tahay? Sharmaaka ayay oga dan leedahay. So marka nii horta Huda Amuun iyo Sharmaako dagaalkooda ma dhamaanayo. Halna waa idiin sheegayaa Soomaaliyeed, horta wiil iyo gabar haddii isguursadaan oo ay dhacda inay ilmo isku dhalaan, Ilaahay ubad siiyo, dadkaas xiriirkooda ama relationship ka dhexeeyo ma ahan ama noqon doono mid dhamaanayo, ma noqonayo. Either waa un laba mid un: in xiriirkooda u wanaagsanaado oo qofkas dantiisa u gartaa, ama in micnaha xiriir ka dhexeeya ay si xun u isticmaalaan oo markas isku dhacaan, oo arrinta maanta Huda Amuun iyo sidoo kale Sharmaako dhex taagan weye. So marka Huda Amuun anigu sidaa aaminsanahay iyo Sharmaake dagaalkooda ma dhamaanayo. Hase ahaatee laakiin cidda qaldan oo iska cad ah, horena waan u sheegay, laakiinse gabadha Loola la yidhaahdo ee lagu dhegan yahay ee Huddo is haystaan, maxaa loo la-san yahay Loola oo hal mar hadlayso? Hadda waxaa la keenay Huda Amuun oo Naciimo Joker saaxiib ahaan jireen oo dagaalo badan isla galeen, ayadoo hooyadeed caanayso oo Naciimo Joker hooyadeed aflagaadinayso, codaa lasoo qarxiyay. Huda Amuun qof kasta oo caan ah oo ay saaxiib ka dhigato taageero codaa laga keenayaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa dagaalkii ugu xumaa uguna guuldarrada xumaa weeye Huda Amuun ay gasho. Gabadhaasi Huda Amuun waxa waaye dagaalkoodii maba jirto mar Huddo ay guulaysanayso. Laakiin haddii ay muuqaalkii daawanayso Lola, waxaan leeyahay gabadhaas Soomaaliyeed u celi channelkeeda. Intaasaa micnaha guuldaro ugu filan, waa isdhibaatayseen. Soo marka ha dhibin inta ka baad, hooyo wey, hooyo Soomaaliyeed weeye, qiimay leedahay. Soo marka gabadheeni aan kaa tutugne, u celi bil accountigeeda. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagaynaya, saaxiib yaal. Intaa muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka xigu kulmayno, anigu Masreeye ah waxaan idinka tegayaa sidaayo amaana Allah.